Inta meesha iskugu timid waxaan ku salaamayaa 114. Ma hadleen, laakiin waa hadla, hadalkaygana ma badno. Maanta maalin qayraysan waay. Maanta maalin kulan la yaab leh gobolka Jubbada Hoose ka dhacda ma jirto. Annagoo markaas waan dooran, waan dooran, waan dooran, meel waan gaari weyn. Laga yaabaa diyaaradda maanta noo timid diyaaro xoog leh inay tahay, diyaaradda maanta soo degatay diyaaro xoog leh inay tahay. Kow, isagana wuxuu ku xiriiraa madaxweynaha. Maanta garabkiisaan taagannahay. Habeen 8 sac soo wada yaaca hadduu dhawaa, soo wada yaacayna. 10 sac habeennima hadduu noo baahdo, waan diyaaraan u nahay maanta. Laakiin waxaan joognaa suldaankayni, suldaanka guud beelaha Jareerweyn, nabadoonka guud oo hadda oo shaqada u bilaabanayso, aan weligiisa Kismaayo ilbaabkii lagageli aan aqoonin, inuu suldaanka hogaamiyaa laga rabaa. Hadda waxaan ku celinayaa ninkii Nabadoon Majaato. Nabadoon Majaato codkii hore uu ku hadlay codkaynuu ahaa codka beelaha Mashuunguli, codka beelaha Mashuunguli dal iyo dibad joogaan inuu meeshaan soo bandhigaa laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raalli iga ahaada, waxaan rabaa reer Mashuunguli inaan wax fahamsiiyo, sababtoo ah hadhow gurigaa lii imaana, maxaa kugambigombani mayla dhehi kanwa. Nin walba afkii uu ku dhashay inuu maqlo waay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mashunguli, nalongana nyuwe mpate kumanya jero chibwirana mkutano kwa Sultan Guud wa Jareerweyne akutangwa Sidi Mohamed Yere. Mkutano huo wahusika dorasho ino madaxweyne yetu adawaage akunga atoze mbuliyo chitoza mbokolo kwa mbokolo. Aliyo mndu ahoekale, aliyo mndu aheyokale namanye jero tarehe 8 mwezi wa 11 ni msi wa juma china saa 5 gasirobo amanye mkutano wo chiutagera suwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaar ahaan waxaa kala salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Islaam Axmedoobe doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo. Haddaan nahay qowmiyadda beesha Jareerweyne, aad iyo aad aan u taageersanahay, waana soo dhaweynayna haddii Alla idmo.
Inta ka salaamay suldaamada iyo ugaasada iyo nabadoonada beelaha Jareerweyne dhammaan aan suu imaanay, macal haweenka kulligaynaba. Oo maanta waxaan taageeraynaa madaxweynaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, unakoo nahay beelaha qowmiyadda Jareerweyne.